Bay kala yihiin. Marka qaybtaa sare waxaynu dhahayna waxa loo yaqaano menu bar baynu leenahay. Marka qaybtan hoosena waynu ka hadli doonaa qaybtaas. Marka qaybtaas waxaa ku jira waxa editorial iyo physical, iyaguna waa labo qaybood. Marka logicalku waa inay macnaha shaashadaadu inay qaabkan ay ku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay cashirkeenii network ahaa, inagoo fideogan aynu kaga hadalnay waxaa loo yaqaano sidii qaabkii loola soo degi lahaa Cisco Packet Tracer. Hordhaca horena aynu uga sameynay qaabka wuxuu uu yahay softwarekani, labkani welibana. Waxaynu iminkana aynu gudageli doonaa waxaa loo yaqaano ee ah inaynu bal sharaxno tooliska aynu adeegsan doono iyo qaybo iyo qaabaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan. Waxaynu sidoo kale aynu samayn doonaa inaynu sameyno network shaqeynaya, switch, sidoo kale switch ama iyo sidoo kale inaynu waxaynu samayn doonaa waxa loo yaqaano inaynu isku xidhno switch iyo dhowr computer iyo waxa kale loo yaqaano hub iyo dhowr computer. Kadib aynu aragno waxa loo yaqaano qaabaha qaabka xogta ay u shaqeynaysa. Marka inahan ku diimayno, waynu sii wadi doonaa iyadoo aynu samayn doonaa waxa kale loo yaqaanay kala ah baartiyo kala duwan ilaa xad aynu ka gaari doono. Haddii aad muuqaalka daawanaysay horena aad noola socotay, waad mahadsan tahay. Si ay noo dhiirigelisinaa lasii wadaag dadweynaha kugu xiran. Marka haddaynu bilowno waxa kale loo yaqaanay kala ah, waxaynu ka bilaabanaa marka koowaad faceka hore inaad ujeedaan baa filaya. Marka okay, waxaa ujeedaa faceka hore ayaad ujeedaa. Marka ay ku qoran tahay waxa loo yaqaano file, edit, waxa loo yaqaano options, views, view, tools, waxa loo yaqaano extension, windows, help. Marka okay, help hadhow aan soo noqon doonaa. Okay, dhammaan haddaynu file ku dhufano, waa inaynu soo furno waxa loo yaqaano daaqadan, daaqad kale cusub inaan soo furno, inaanu sameyno open, inaan sameyno shay ama folder wax hore inoogu jiray inaan la soo baxno. Waxaa loo yaqaano open symbols, waxyaalahan oo dhan, save as inaan safeno oo kale. Waxaa la yidhahdaa marka daaqadaa sare waxaa la isku yidhahdaa waxa loo yaqaano menu bar baa la isku yidhahdaa. Daaqadaa sare waxaa la isku yidhahdaa menu bar ayaa la yidhahdaa. Marka qaybtaa sare marka waynu kala qaadana, saddex qaybood bay kala yihiin. Marka qaybtaa sare waxaynu dhahayna waxa loo yaqaano menu bar baynu leenahay. Marka qaybtan hoosena waynu ka hadli doonaa qaybtaas. Marka qaybtaas waxaa ku jira waxa editka oo kale, inaad waxa loo yaqaano copy, waxa loo yaqaano paste, undo, redo, waxyaalahaas ku jira. Options waa lamid, view waa lamid, waxa kullu mid walba khaanadaha mid walba waxbaa ku jira. Marka okay, daaqad walba waxbaa ku jira. Marka qaybtaas sare waxaan usoo bixin waxa loo yaqaano menu bar. Qaybtan waxaa loo yaqaano ayadana qaybtan kale leh waxaa loo yaqaano iyana waxaa la yidhahdaa waxaa ku jira waxa loo yaqaano new waa ku jira new, waxaa loo yaqaano open oo kale, waxaa loo yaqaano save, waxyaala inta hadda arkayna, print oo kale, network, waxaa loo yaqaano information oo kale, waxaa loo yaqaano save, copy, waxaa loo yaqaano paste, waxaa loo yaqaano undo. Qaybtana waxaa zoom in, waxaa loo yaqaano zoom reset, waxaa loo yaqaano zoom out, waxyaalahaas ku jira. Marka qaybtan waxaa la yidhahdaa the main bar baa la yidhahdaa qaybtan. Qaybtan waxaa la yidhahdaa main bar. Saddex qaybood baan u kala qaybinay. Qaybtaas sare waxaa dhacday waxaa loo yaqaano qaybtaas sare waxaa la yidhahdaa. Marka qaybta magaca ka hooseysa waxaa la yidhahdaa waxaa loo yaqaano menu bar baa la yidhahdaa. Qaybtan kale waxaa iyana la yidhahdaa waxaa loo yaqaano main bar. Marka waaye qaybtan kale haddaba haddii aynu u nimaano, waxaa la yidhahdaa select, ay ku jiraan select, ay ku jiraan waxaa loo yaqaano inspect, delete, waxaa kale loo yaqaan resize, notes, waxyaalahan ay ku jiraan draw line oo kale, waxaa loo yaqaan draw rectangle oo kale, draw ellipse oo kale, kullu waxa loo yaqaano video oo kale, waxa kale loo yaqaano waxyaalahaas ay ku jiraan. Marka qaybtan saddexaad waxaa la yidhahdaa waxa loo yaqaano common tools bar baa la yidhahdaa ayagana common tools bar baa la yidhahdaa. Saddexdaa qayboodba saddexdaa magac baan soo kala siinay. Marka ilaawin. Marka qaybtaas sare waxaan dhahnay waa menu bar. Marka qaybtan kale waxaynu dhahnay waxa loo yaqaano waa waxaan dhahnay waa main bar. Marka qaybtan saddexaadna waxaynu kusoo sheegnay common tools bar baan iyagana usoo bixinay. Marka Saddexdaa qaybood baan u kala qaybaynaa. Haddii aynu u nimaano logical iyo physical, iyaguna waa labo qaybood. Marka logicalku waa inay macnaha shaashadaadu inay qaabkan ay kugu ekaato. Marka hadda qaabkan falaadha, hadda qaabka inay kugu ekaato. Marka qaabka ay kugu ekaanayso ayaa waxaa la yidhahdaa logical baa la yidhahdaa. Marka physicalna iyana waa inay qaabkan ay u soo baxdo. Weli haddeer waxba inuguma jiraan oo waxyaala ma taqaannaa waxba maynu soo gelin, laakiin waan arki doonaa markaan wax soo gelino ayay isbedeli doontaa. Marka waxaa kale loo yaqaan logicalku inay iyana ay qaabka ku ahaato. Marka inay qaabka ku ahaato baa wanaagsan. Marka haddaba halkan halka banaankan cad waa meesha aynu ku shaqeyno. Waxaa la yidhahdaa waa work space baa la yidhahdaa, waa meesha aynu ku shaqeyno, shaqada aynu ka qabanayno wey. Marka oo aynu ka shaqeyn doono oo shaqada ugu badan aynu ku shaqeynayno waa garoonka, oo meeshii garoonkii aynu ku shaqeyn lahayn oo kale. Marka okay, waxaa la yidhahdaa work, iyana magaca la yidhahdaa work space baa la yidhahdaa. Marka waaye waxaa kaloo ku sii xiga waxaa loo yaqaan inta haddii aad la socoto, waxaan rabaa inaan eegno bal versionkan aad isticmaalaysid qaabka uu yahay. Softwareka version buu leeyahay. Versionkan isticmaalaysid inaad eegtid waa muhiim wey. Marka waaye waxaad tagtaa help tag, waxaa tagtaa loo yaqaan aboutka, haddana kasi tag help about. Marka soo marka qaabkan waa kugu soo baxaysaa Cisco Packet Tracer inay muuqaal anaa daaqadana ku soo baxaysaa. Daaqadan markay kugu soo baxdo waxaa leedahay versionka waa kana. Marka versionka ay isticmaalaysa waa kana, waa waxaa loo yaqaano waa 8.2.2, waxaa loo yaqaano tiraa la socota. Marka waayo sidoo kale waxaa la bedelay waxaa loo yaqaano waa 2023. Marka 2023 ayaa la update gareeyay. Mar walba updateska dambe ayaa mar walba wanaagsan. Marka waayo marka haddaba waxaa loo yaqaanay kala inta haddaan ila socotay, waxaan tagnaa waxa loo yaqaan real time iyo simulation. Marka haddii ka horna real timeku waa marka shaqadan aad qabanaysa hadda, shaqada marka aad qabanayso oo kale waa inay real time tahay oo hadda shaqadan socotaaba weye. Marka shaqadan hadday socotaa marka weye oo qof markuu shaqada uu dee tusaalahaan kale qof markuu waxaa loo yaqaano meel dhisaya oo kale, shaqada hadda markaasuu hayaa oo kale weye, gurigu dhisaya ka soo qofkaas gacanta ku haya waa real time oo kale. Marka waa marka aad shaqada gacanta ku haysa ayaa waxaa la yidhahdaa real time. Marka waaya simulation waxaa iyana weeye waxaynu ku arki doonaa waxaa loo yaqaano meesha xogtu qaabka ay u soconayso oo kale. Marka simulation waxa weeye waa sida xogta loo arkay oo waxa weeyaan waa sida dhabta ah network uu shaqeynayo. Simulation waxa weeyaan waa sida network ee saxda ah ee uu shaqeynaya. Marka ama waxaan dhihi karnaa oo kale sida macnaha xogta loo arko oo kale, xogta macnaha soconaysa oo kale meesha aad ka arki lahayd oo kale. Marka weye marka waa set simulation weeye. Markaasaad play la siinaya. Marka okay, waan u tegi doonaa. Okay, waxaan rabnaa marka haddaba inaynu qaybtan kale u nimaano. Marka fire waxaa loo yaqaano waa marka halkan fire waxaa laga wadaa waa inay last status, source, destination. Halkan waxaa laga wadaa mar xogtu waxay noqonaysaa successful noqonaysaa, xogtaasi waa macnaha wax shaqada aad qabatay inay macnaha shaqa macnaha guuleystay ay noqoto, marna inay fail noqoto, shaqa khalada wax ka khaldan yihiin. Marka fail noqoto xogta ay wax ka khaldan yihiin, marka macnaha waxay wax ka khaldan yihiin qalabyada ama waxyaalaha ama sida aadu macnaha u biingarayso, waxyaalahaas wax ka khaldan yihiin. Waxa kale loo yaqaano oo kala sourceka, waxaa loo yaqaano destinationka, typeka, colorka, timesika, macnaha kulli waan wada arki doonaa. Marka way waxaa kale loo yaqaanay kala haddii halkan u nimaano waxaa la yidhahdaa network command box baa la yidhahdaa. Marka qaybtan marka network command box baa la yidhahdaa. Marka waayo waxaa ku jira device typeski baa ku jira oo kale, waxaa ku jira oo kale haddii kana kale ku dhufto network device aan ku dhufan oo kale, switch baa ku jira, router baa ku jira, switch baa ku jira. Haddii halkaa falaadha ay aragtid oo kale, hubki oo kale, waxaa loo yaqaano wireless device oo kale, security, waxaa loo yaqaan security oo kale, waxyaalahaas ku jira. Marka oo dhammaantood ku jira waxaa loo yaqaan network, waxaa la yidhahdaa network device baa ku qaybta la yidhahdaa. Waxaa kaloo ku jira waxaa la yidhahdaa ND, waxaa loo yaqaano device baa ku jira. End device-ka waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano waxaa kaloo ka mid ah waxaa kaloo PC-yadii, laptopnadii, serverskii, waxyaalahaasa ka mid ah ayagana. Marka sidoo kale components kala duwan waxaa ku jira kale waxaa loo yaqaano kale ah components baa ku jira oo kuwa ayaguna. Waxaa kaloo ku jira cableski oo kale ayaa connectionski, cableski, xadhkihi ku jira, xadhkahaas oo iyana aynu isticmaali doono waxaa loo yaqaano Halkaa waxaa kamid ah kana kamid ah markaa la yidhaahdo isagana console la yidhaahdo, waxa loo yaqaan kamid ah console baa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah copper straight baa kamid ah. Waxaa kaloo copper cross over baa kamid ah, fiber baa kamid ah. Dhammaantoodna waanu arkaynaa marka ilaa USB oo u dambeeya. Marka waxaynu haddeer isla soo aragnay waxa loo yaqaano qaabka guud baan soo aragnay. Magacyeena mid walba magac baan soo siinay, qolo walba magac bay wadataa, qolo walba sida tool kasta si uu u shaqeeya marka. Okay, haddii aad intaa ila socotid, waxaan rabnaa marka haddaba qaybtana inay yihiin, inaan mar hal mar kusoo celino, qaybtana inay yihiin waxa loo yaqaano cableski, qaybtan in loo isticmaalo waxa loo yaqaano kala ah network componentski kala duwanaan loo isticmaalayo, ama waxaan soo bixinay network component box baan soo bixinay. Marka qaybtaas waa qaybtan, marka waa qaybtaas way. Sidoo kale kuwa labadan oo kasoo real time inay shaqada markaa la qabanayo, simulation in shaqada markaa socota aad meesha daaqada aad ka arkaysid marka way. Qaybtaas sare waxaan usoo bixinay waxa loo yaqaano menu bar baan soo bixinay. Qaybtan sare ee kale waxaa loo soo bixinay waxa loo yaqaano main bar. Qaybtan kale waxaan soo bixinay waxa loo yaqaano common tools bar baan soo bixinay. Way logical and physical soo kasoo kala hadalno. Way inta aynu hub gelin, hubka horta waa waxaa loo yaqaan network device baa ka tegaysaa. Waxaa leedahay loo yaqaano hub uu kaasa magaciisa halkaa kugu soo qoran. Mid kasta waxa kugu soo qormaya magaca uu ku qoran ayaa kaaga kugu soo qoran. Marka haddeer waa kana hubkii, xaggaasaan dhignaa marka. Okay, inta inaan haddaba hubka inaan wax loo yaqaano aynan xidhin, waxaynu isla eegnaa dhowr waxyaalood baan isla eegnaa marka. Kow, waxaan eegaynaa waxa loo yaqaano hubku muxuu ahaa. Waagii hore waa kasoo hadlan, laakiin muxuu ahaa marka horta? Waa qalab macnaha network fudud oo network fudud wey marka. Wuxuuna isku xidhaa wax loo yaqaano kombiyuutaro badan si ay xog aan iskugu diraan, iskugu gudbiyaan ama iskugu diraan, laakiin waa qalab aan caqli lahayn marka, not intelligent la dhahaa marka, caqli ma laha marka. Oo marka loo eego wax la yaqaano switchka iyo routerka, marka labada marka loo eego, isagoo caqliga ma laha marka. Waxaa kaloo aynu sidee marka habku u shaqeeyaa marka isweydiinayna. Marka xogta markay macnaha timaado ama data packet ay timaado oo kale, marka computerka PC1 oo kale uu dirayo xog, tusaale ahaan ping ama file oo kale, hubku wuxuu qaataa waxa la yaqaano xogtaas qaadanaya marka. Hubku muxuu sameeyaa marka? Wuxuu xogta u gudbinaya waxa loo yaqaano dhammaan portiska kale ee macnaha ku xiran ayuu u gudbinayaa marka, oo wuxuu sameynaya broadcast uu sameynaya. Waayo waxaa loo yaqaano ma kala garanayo cidda lagu talagalay xogtaas, wuxuuna diraya wax loo yaqaano, wuxuuna u diraya wax loo yaqaano PC2, PC3, PC4, dhammaan waxa uu qaybinaya marka. Waayo marka habku waxaa loo yaqaano waa qalabka noocaasa. PC kasta ayaa xogta helaya, laakiin keliya kii loogu talagalay ayaa aqbala, kuwa kale way iska diidaan marka. Taasna waa marka habku qaabkaas u shaqeeya. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadana waxa loo yaqaano, waxaan tegaynaa marka habkii, waxaan network device baan tagnay, habkii waan soo qaadanay, end device baan ku dhufanaa. Marka end device waxaan soo qaadanaa PC baan soo qaadanaa, waxaan soo qaadanaa PC kale aan soo qaadanaa, waxaa loo yaqaanay kala PC kale waan soo qaadanaa. Marka labana waxaan ka dhiganaa waxa loo yaqaano in labadan wax isku diraan, balkaana waan eegnaa marka. Okay, waxaan sameynaa waxa loo yaqaanay kala fiiladaas waan soo qaadan, taasaan isticmaalanaa automatic, taa automatically ah waan isticmaalanaa marka taas. Okay, waxaan sameynaa markaan soo qaadno waa isku xidhnaa marka. Okay, waxaa kale loo yaqaanaa kana waan ku xidhanaa, kana kanaynu ku xidhanaa marka. Okay, markaynu qaabkaa iskugu xidhno, waxaa loo yaqaanay kala calaamadaas inaysan marka ay sida calaamadaas ay kuu soo baxdo, waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa inaysan wax laha aysan jirin, waxaa loo yaqaan network aysan meesha usan ka jirin la isku dira marka calaamada cagaarka ama casaan miyaa mise cagaar weeye marka. Okay, hadda waan isku xidhnay computerkana. Waxaanu samayn doonaa inaan siino IP waan siin doonaa marka computerkan. Marka IP la siinayana waxaa loo yaqaanay kala ah, waxaa la tegeysaa desktopkaa tegeysaa oo kale. Desktop markaa tagtid, waxaa ka tegeysaa IP configuration. Waxaa loo yaqaana kuwan dhan waxaynu ka isticmaali doonaa qaybtood dhammaantood marka. Waaye waxaan tegaynaa IP configuration baan tegaynaa marka. Okay, halkan IP waan soo sharaxnay maalintii hore. Waxaan siinaa 192.168, waxaa kaloo yaqaana 1 1 1 1 baan siinaa marka. Okay, isagaa noogu daray wax loo yaqaano, waxaa loo yaqaanay kala ah subnet mask, isagaa automatic ahaan inoogu daray marka. Okay, 255 255 255 255. Okay, waa inay siiyey markaas subnet mask siiyey marka. Okay, Waa class B soo maaha? Class B waaye. Subnet mask maalinta horaan kasoo hadalnay waxaa loo yaqaano. Kana waynu siin doonaa waxa loo yaqaano computer kalena waana siin doonaa marka. Okay, waa in laakiin isku ay yihiin waxa loo yaqaano isku macnaha hal IP waana yihiin marka. Isku macnaha waxa loo yaqaano IP isku macnaha, cafwan, isku hal IP ma, waa inay ka yihiin waxa loo yaqaano isku subnet waa inay yihiin. Waayahay, 192.168 waxa loo yaqaano one, waxa loo yaqaano two waan siinaya kaana. Okay, inta baan siinaya. Okay, subnet mask waa inay isku mid yihiin marka. Okay, waaya, labadanba waan siiyey. Okay, haddii aan mid kale oo aan siiyey bal kasoo qaad, waxaan tegaynaa meeshan tegaynaa. Okay, haddii aan kan kala siino 192.168.1 dot, mar walbana dot siisaa, mar walba 192.168 dot waxaa loo yaqaano one. Halkaa meesha waxaan ka rabay inaan three ka dhigo oo four baan ka dhigo, wax isbedela bal eeg. Laakiin kan ma soo saaray, kuwa hore way soo saarayeen marka, laakiin anaa three ka dhigaa marka. Okay, waxaa ujeedaa waan gelinay saddexdaba computer waan gelinay marka. Okay, calaamadii waa isbedeshay hadda, calaamadii hee way isbedeshay marka. Waaye, waxaan rabnaa marka haddaba inaan bal eegno qaabka wax laiskugu diraya marka. Waxaan leenahay innaga waxaa loo yaqaano kale ah okay, qalabkani okay, habku qaabkaas u egyahay sida physicalka qaabkaas u egyahay marka. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Okay, hadda waan daaray ama waa dimi, waa hadda waa inuu daaran yahay. Halkaas laga daaraa, laga damiyaa marka. Ka hadda marka daaran yahay, marka ujeeda uu daaran yahay qalabka, inuu daaran yahay inuuna soo eegtaa marka. Okay, waxaan u baahannahay video aan soo qaadaynaa. Waxaan leenahay computerka maanta. Okay, waxaa dhahdaa waxa loo yaqaano inaan kanan waxaan leeyahay magaca u bixin kartaa ama miisaad bixin kartaa. Cabdi baan leenahay. Cabdi waxa u diray waxa loo yaqaano Cali oo halkan joogo u diray marka. Cali u dir baan leenahay, Cali uu diray marka. Okay, waay, qaabkaas u shaqeynaysaa qaybtani. Waay, waxaan leenahay UD baan soo qaadanaa. Waxaan leenahay Cabdiyow, Cali u dir baan leenahay marka. Okay, waxaan leenahay Cabdi waxaa u dirtaa PC 3 u dir baan leenahay tusaale ahaan oo kale. Waaya, waxaan leenahay simultaneous baan leenahay marka. Okay, marka hadda wuxuu soo qoraa, ujeedaa, successful soo qoray inay waxani wax shaqaynaya ay yihiin marka. Okay, waxaan leenahay ku dhufananaa simulation baan leenahay. Waxaan leenahay balantus. Okay, daawo qaabkay wax u dhacaan, bal fiiri. Ujeedaa, wixii dhan uu kuwa diray. Okay, yaa iska balaasaya? Cali waa iska balaasay. Ujeedaa, ani lama dirin buu yidhi, ani ma rabin buu yidhi, aniga hee ma rabin buu yidhi, ninkaasaa rabay. Okay, tigtu saaray hadda wixii rabay. Ujeedaa, marka qaabkaas isagu u shaqeeyaa marka, qaabkaas uu u shaqeeyaa waxaa loo yaqaano habku marka.